Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh, qisadeena maanta inta u gudagelin iyo qisadeena waxa ay tahayba, waxaan rabaa marka hore wiil waxaa jiro youtuber ah, qisadii ugu dambeysay gabadhii walaasheed ay sixirtay kasoo falceliyey. Wiilkaas wuxuu yidhi Soomaalideena waxaas ma sameeyaan, aniga gabar walaashay waxaas kuma sameyn karo, waxaas macquul ma aha. Waxaan u malaynaya yidhi gabadhaas jinka dhex hadlaayo inuu qisada soo gudbiyey. Waa markii ugu horreysay jin qisa uu soo gudbinayo oo adi aan kaa maqlaayo. Teeda kale, adi gabadhaas nolosheeda adiga kuma noolid, xaaladeedana war uma haysid. Waa qof dhiban oo masaakiin ah. Warkeeda, hadalkeeda ay soo gudbisay, nolosheeda uga hadlaysane ha beeninin, Ilaahay ka cabso. Xaaladeedoo kale haddaysan kusoo marin, inay kusoo martaa laga yaabaa. Teeda kale waxaa tiri walaashii aniga waxaas kuma samayn lahayn. Walaasha haddaadan ku samayn lahayn, iyada walaashaa waxay kugu samayn lahayd adiga ma ogid. Walaashaasaad yeeli lahayd aad ogtahay, laakiin say ku yeeli lahayd ma ogid. Teeda kale, guri walba oo Soomaali ah, maadaama aa leedahay Soomaalida waxaas kuma dhaqmaan, guri walba oo Soomaali ah wax looga dhaqmo iyo waxa yaalo adiga war uma haysid. Marka qisooyinkayga haddaa kasoo falcelinaysid, si wanaag ah oo walaaltinimaha uga soo falceli. Haddaadan awoodinne, gabdhaha hadalkaaga ha ku dhaawicin, afkaagana ka reebo. Waxaana kasii daran qisada maanta aan noo wado. Qisada maanta aan noo wado waa gabar walaasheed 5 jeer ay sixirtay, weliba 6 jeer ay sixirtay. Marka lixaad waxay tiri ka reeb qisada, ha kusoo dirin sixirkaas waxa uu ahay iyo waxyaabihii dhacay ka reeb. Marka aamin ama ha aaminin, waxaan wax jira waaye, wax mujtamaceena ku dhex jira waaye. Qisooyin kaleento gabar kale ila soo wadaagtay, gabar iyadan walaasheed dhowr jeer ay sixirtay, weliba labada isku xigta ay yihiin, nolosheedana ay sixir ku baabi'isay. Almuhiim, qisadeena ayaan u gudagalaynaa. Fadlan marka hore subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaana ani adiga aan idin dhahay waxaan ku galaynaa tartan istikfaar isbuucan, arbacadan ilaa arbacadii kale. Arbacadii shalay ayay ahayd. Aniga isniinta markaa maraayay anoo 10,000 maraayo, gacantaa iiga dhacday, wallaahi anoo iska tirtirayaan arkay. Teeda kale, arbacadii isniinta wixii ka dambeeyey, ani halkan tusbaxaan haystaa, halkan xabane adkaarta subaxi waa ku aqristaa, tan habeenka waa ku aqristaa, ducooyin kale waa ku aqristaa. Marka markasta waxaan ku qasbanaanaa inaan tirtiro wixii ku qornay, laakiin tusbax kalaan soo gadan doonaa oo aan adkaarta kale, istikfaarta iyo isbuucan waxaan wadi doona aan u kala jari doono. Intaan awoodan aan ka istikfaarsan doono, haddii saliga nabiga aan ku tartamayn, haddii xowqale ay tahayba, insha Allah tusbaxyo kalaan samaysan doonaa. Marka adiga isbuucan dadkii dhahay waa tartamaynaa, meeqa kun ayaad istikfaarsatay? Commentiga noogu reeb. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni.
Asalaamu calaykum Canab, waa walaa gabadhii maanta kula hadlaysay. Qisadii ayaan kuu soo duubay, aan kaaga sheekeynayay, saa markaa usoo daysay insha Allah. Waxa weeyaan qisadayda waxay ku bilaabmaysaa, anigu walaashay baa dhib ii geysatay. Anigoo yar baa walaashay aabahay keenay. Aabahay wuxuu lahaa afar xaas, marka aniga xaaska saddexaad aabahay, Ilaah u naxariistay, hooyaday ayaa ay dhashay. Gabadha ay dhibaatada ii geysanaysana ay bahda weyn ee aabahay wuu dhalay bay ahayd. Marka waxaa dhacday, anigoo yar ayuu aabahay hooyada iga soo waday, walaashay buu ii keenay, oo anoo 4 jiro ayuu iga soo waday aabahay, walaashay ii keenay. Marka markuu walaashay ii keenay, walaashay soo korisay, ayaa waxaa dhacday walaashay shaydaan iyo dee shaydaan baa maskaxdeedii galay. Waxay tiri cunug markaa waqtiga iyada ay rabtay inay soo dhaftay, qurbaha soo aaday bay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday markaa walaashay qurbaha ayay rabtay inay soo aado, walaalkeed, aniga walaal gabadha iyo walaashay wiil la dhashay ayaa qurbaha markaa joogay. Wiilkiibaa wadayay oo ani xaas ahaantayda ku waday, qurbaha ku keenayay. Markii qurbihii uu keenayay, waxay cunugii ay dhashay, caruurta ay dhashay, wiil iyo gabadh iyo aniga ayay naga imanisay iyo odaygeeda. Markaa waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, wiilkii ayaa wuxuu ahaa wiil yaroo qalqaaliya, wiil qalqaaliya buu ahaa. Markaa waxay tiri cunugan ayaa ku ilaalin kara. Markaa waxay u tagtay nin oo markaa iyada isgaranayeen, oday khuraafaadka ka shaqayn jiray. Kiiba u tagtay, wuxuu ku yidhi cunugaaga gabadhan walaashaaya ayaan ku qataaraynaa oo maxaa la yidhaha iyada ayaa ilaalinaysa. Bas sixirkii ayuu ii qabtay, cunugiyaa la igu qataaray. Cunugii ana sidii koola camal baan ugu dhigay, meel kastuu aadayo, hadduu musqusha galayo, wax kasta cunugii baa laygu daba xidhay. Saa markaa cunug u daba joogay Ayaa waxaa dhacday, maxaa la idhaahdaa, oo odaygii oo walaashay qabina uu yaabay hoos leeyahay, maxaa gabadhan cunugtan wiilka yar saa kuma ahaan jirine, hadda maxaa isbedelo san kaga dhigay? Markay siday ahayd ayaa waxaa dhacday walaashay moy soo dhooftay, qurbihii bay timiday, way isdhiibtay. De waxay way caruurtii annaga faamiligii bay qoratay, wayna soo dhoofisay, qurbihii ayna keentay. Qurbihii markaan iminay, cunugii anoo sidii ugu qataaran ayaa qurbihii niminay. Dee qurbihiiba haddana cunugii sidii uun ugu qataaranahay. Kabacdi waxay samaysay ninkii markii hore u sameeyey sheekada oo khuraafaadkii waxaas la sameeyey bay ku tiri, "Waa xadantaydii waan gaadhay, gabadhii cunugii kama karaye, maxaa samaynaa?" Sixir kale ayuu usoo sameeyo marka ani lagaga furfuray oo laakiin aniga xanuun igu riday oo barar jirkayga oo dhan barar gelinaya. Cunugii xoogaa ka cunugii baa iska dhaafay, aniga waa xanuunsaday. Subxaan Allah, markaan xanuunsaday anigii sidaan u xanuunsaday ayaa waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, waa xanuunsaday, kadib waan bararay. Kadibna dhakhtar ayay geysay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Waxba kama qaban karno." Haddana markii dambe waxay samaysay ninkii ay iyay wacday, maadaama oo gaaladu markaa dee ay soo inta fargaranayso, haddii anuu xanuunsanayo maxaa ku samaysay ilmaha la dhihi karo. Caruurteedii bay u baqday. Ani haddii xataa ay gaaladii qaato waxay u baqayna, markaa waxay ka baqday haddaa aniga laysoo inta fargareeyo in caruurta dhanna de iyadana laga qaadanayo. Kabacdi waxay samaysay ninkii oo ay la hadashay, ninkii oo khuraafaadka u sameynay la hadashay. Waxay tiri, "Sheekadaasay haysatay, maxaa sameeyay gabadha?" Sixir kale uu soo sameeyey haddana bes oo bararkii lagaga kala ridaayay oo sidii kale, laakiin oo xanuunsanahay ha ahaato. Muddo aan saa ku jiro baa waxaa gaadhay walaashay aniga waa ka weynaaday age-kii lacagta ay ku qaadanaysa caydha baa ka weynaaday. Waxaan gaadhay 18. So markaa 18 markaan noqday ayaa walaashay waxay tiri, "Naagtan see isku dhaafisa? Meel ay isku dhaafisid ma garanaysid, lacagtiina waa laga xidhay, waxba kuma imika waxba kuma hayso, faa'iido kuma qabtid, faa'iidadii oo dhan waa kasoo dhamaysatay, imika maxaa samaysaa?" Marka waxay saaxiib haayeen wiilka hadda aniga i guursaday oo wallaahi faraj Ilaahay igu furay aniga ayay waxay saaxiib ahaa iyada iyo wiilka aniga, maxaa la dhahaa, i guursaday oo imika aniga iyo xaajigayga iyo inaabtidii, wiilka inaabtidii, xaajigayga inaabtidii iyo iyada ayaa saaxiib lilaahi ahaa. Saaxiibadeed bay la tashatay, waxay tiri, "Maxaan samaynaa?" Waxa keentay inanta aan kuu sheegayo xaajigayga inaabtidii ay isaga keentay. Markaas waxay ku tiri, "Gabadha wiilashaad hadda keentay wiilka ka mid a inaabtigaya, labada kale wiilasha kale xaasas weeyaane, wiilka inantana igaga dar, aan ku darno. Kabacdiina markay isguursadaan ee Ilaahay cunuguu siiyo, cunugaa markay dhasho, cunuga hore markay dhasho waan ka furaynaa, si markaa anigana lacag aan u helo." Waxay rabtay markaa iyadu cunuga aan Ilaahay siiyan dhali doono iyo aniga inay lacag nagu qaadatay, markaa gaalada lacag nagaga qaadato, anigana iyo dee sixirkaas laygu afduubo. Kabacdi dee Ilaahay ilaan iyaguna way tashanayaan, Ilaahayna taladiisa meel ay taallaa moogtahay. Ilaahay baa wallaahi mahad iskale. Markaa waxaa dhacday adug sheekadii bay ku tashadeen. Waxay ku tiri, "Waa sax, aniguba waxaan rabaa ninkan, waa ninkan inankaygiibuu ka hormarayoo." Markaa ninkayga markuu waddanka yimid shaquu bilaabay, dee markuu wadankii joogana waxbuu soo bartay, shaquu bilaabay, luqadii inuu barto oo dee luqadii iska dhiso oo wadankii buu la qabsaday. Tan aniga islaantaas waxay samaysay markay sheekadii ay u socoto ayaa waxaa dhacday, maxaa hayteenay, markuu ayay tiri, "Anigana inankaygii ayuu ninkani ka horumaray, marka waxaa horumarka inankaygii waa ka maroor dilaacsan, markaa ma rabo ninkan inankaygiibuba." Maxay tiri, dad ayaaba lala yaabay oo laleeyahay, inankani ninkay isla yimaadeen waa ka shaqaysanaya, wax bartay, isagu muxuu wax la baran lahay, bay tiri islaantii. Markaa waxaan rabaa oo sax, fikir fiican baabad keentayba, ninkaasaan u lugoyn lahaa baan aniguna doonaya. Bas waxay tiri, "Waaya, waa bas, waa sheeko fiican." Kadib waxaa dhacday, maxaa haytanay, inay labadoodii ku heshiiyeen marka in ninka wiilkaasaan guursado. Wiilkii baa lay baray. Markii wiilkii lay baray, wiilkii waan heshiinay, waan isguursanay. Maalintii gurigeeda walaashay gurigeeda laga kaxeeyey, gurigeyga laga geeyey, anigana waxoogaa maskaxdii baa isoo noqotay.
Waayo dha waxba guriga walaashay guriga ayay wax igu haysay oo wax iyadoon bas hadalkeeda aan maqlayo oo wax cid kale aanan maqlayn. Kabacdi markaan inankii isguursanay baa gurigii markii laga kaxeeyay, anigana waxaa aqligii soo noqday. Markaasaa waxaa igu dhacday confuse badan baa i galay, waswaas, waa ninkana goormaad isguursateen? Bas alxamdulilah, inankii markay saas markaa walaashay bil kasta waa ay soo wixi jirteen, ama uur baad leedahay, ma dhaha maxaad haysaa, uur Ilaahay maa ku siiyey? Maalintaa ku dhaca may waxaa malihi dee waa subxaan Allah, way isbedeli jirtay. Markii adigu dambaysa igu celcelin jirtay, Ilaahay waxa i siiyey, wuxuu i siiyey cunugtaydi, curadaydi. Maalintaan u sheegay waxay ku tiri, waa sheeko fiican, waa sheeko fiican, ee waxaad sheekadan iska ogey waxaad samaysaa markaad iminka uur baad leedahay maaha, guri baa lagu siinaya, guri baa lagu karinaya, ninkan waa inaad iska furtid. Markaasaan ku dhahay, waa sababtu maxay tahay ninka aan iskaga furay, ani muxuu ii dhimay? May, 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 waa inaad tiraahdo way abuusgareeye ninkan, anu waa nacay, kuma sii qaban karo. Oo wadankii markuu joogay naag buu soo xumeeyo, naag buu ilmo sifa xaaraana uga dhalay, marka kuma qalmo ninkani abay iyay igu tiri. Markaasaa anuguna ninkaygii baa ku uri, war sheeko saasaa jirta. Markaasaa ani ninkayga maadaama iga daa nin oo iga weyn oo iga aqli badan uu yahay, wuxuu iri, walaalay, waxaas waxba kama jiraan, islaantani islaamahan waxay rabaan inay kula gooyaane oo cidlo ay ku dhigaane, oo hadhow tolo gaaladu waa xanuunsanta oo og tahay, hadhow cunugtaa yarna gaalada kaa qaadato, ilmaha dhali doonto gaaladu kaa qaadato, adigana gaaladu irbaday wax kugu mudaan, qofnayna wadankii kuuma joogee. Bas ninkaygiiba hadalkiisa maqlay, waa waxay igu tiri walaashay, markaa waxay igu tiri go'aan soo qaado. Ana markaa markay go'aankii soo qaaday tiri, oo go'aankii ninkayguna sheekadii iyo caqli celiyey, waxaan ku dhahay go'aan baan qaatayoo anuu ninkayga waxba iimu dhimin, markaa ma rabo inaan ka tago. Saas ahaa bas maanaad nin baad iga jeclaato, nin baad iga raacday, anuu kusoo koriyey oo intaa kusoo leekaysiiyey. Markaasa waxaan ku idhi anigu ninkaygu hadduu ninku wax ii dhimay oo nin xun uu yahay, dee waa sax, waaban ka iman lahaa, laakiin ninaan waxba ii dhimin oo alxamdulilah igu filan, maxaan uga imanaya, muxuu ii dhimay? So markaa waxay tiri, may, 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 hadalkaygaa diidaysaa bes. Markaasaa haddana waxay ii soo dirtay naagtii kale oo ninkayga ilmaabtiga ahayd. Markaa islaanta laba islabaduba dee islaamo waaweyn weyn. Markaasa waxay ku tiri, habar yar, walaashaa waxay ku leedahay maqal, walaashaa waa hooyada, hooyadana dee aduu ina yar baa tao aqli kugu filan ma haysatid, annagaa kaa waaweyn oo kaa khibrad badan, markaa walaashaa maqal bas. Kadib markaa adu sheekadii aan u diideen isku adkaanay, waxay ii bilaabeen labadoodiiba cadaawadii bay ii labalaabeen. Sixir bay haddana ii adeegsatay walaashay aniga, sixirkii oo maxaa la sixirka madow ah. Kabacdii sixirkiina kii wuxuu ahaa tafriiq, tafriiqii waxbuu iga qaadi waayey, ninkaygana waxbuu kuma samaynayaano. Ninkayga waxay ka baqeen hooyadii, isaga aabahii uu dhintay ninkayga, soo hooyadii nin kalaa guursado oo askari oo taliya ah. Marka waxay ka baqayeen maadaama waddankeena laysku garanayo, de family la leeyahay, dee way ka baqeen inuu dhibaateeyo. Bas isagoo iska dhaafay, anigiiba waxay igu noqdeen, anigiiba qof waxa laga adkaaday noqday, because aniga reeabtigayna ima joogaan, cidda anigii baa noqday qof aanan waxba cidba lahayn oo bas wixii doono lagu samayn karo ayaan iska noqday. Kabacdi waxaa dhacday in maxaa haytana sixirka ay soo adeegsato, oo marka sixirkeedii iyada waxba iga qaadi waaye. Kadib waxa oo xanuunsado sakaraada noqday ayaa waxaa ninkayga iigu wacay sheekh Abkow la yidhaahdo, Ingiriiska meel cilaaja ku haysta oo caan ah. Sheekhii baa la ii wacay, sheekhii baa ninkayga ugu wacay, qur-aan ayuu saaray. Qur-aankii markuu saaray, islaantii walaashay ahayd iyo tii isaga naabtida wixii baa dee waxay soo dirsadeen baa iga dhex hadlay. Kabacdi ninkii markuu xaqiiqsaday oo wixii noo kala caddaaday, oo sheekhiina talooyin ina siiyey, uu yidhi talooyinkaa qaado, aniga igu yidhi talooyinkii aan qaatay, alxamdulilah waan ka ladnaaday. Kabacdii waxaa dhacday in walaashay markaas aabbahay waqtigaa noola aan sheekada u sheegay, kudha aabbo saas ayaa igu dhacday, dhibtaas ay walaashay geysatay. Aniga aabbahay iyada lasoo canaanto, dee lasoo diriray oo ku yidhi, maxaa dee saa ugu samaysa walaasha?
Oo dee ina cunugtaadii ah maxaasaa ugu dhigtay? Kabacdii bas aabbahay oo iskaga oysiisay, waxay ku tiri, "Aabbo, shaydaan bay qaatay." Maxay adu kabacdi maalintii markii dambena waxay samaysay fikir kale bay iisoo degtay. Islaantu igamay hadhin, fikir kale iisoo degtay. Waxay tiri, "Aabbo, shaydaan bay qaatay, ina tiradaan u tagayaa, gurigeedaan ugu tagaya, waan soo raali gelinayaa, wax kastoon ku sameeyo u sheegaya." Waa ii timiday. Anigana maadaamay de qof hooyaday oo kale ahayd, bas markay igu dul ooyday, annaga iska iloob, waxaan kuri waaya, waan iska ka cafi. Ilaa sheekadu waxay ahayd fikir kale oo, maxaa la dhahdaa, shirqool kale ii maleegaysay. Markaa shirqoolkii kale ii maleegtay waxay ahayd aniga walaashay oo aniga ila dhalatay oo ayn hooyaday dhashay. Aniga hooyaday waxay dhashay aniga iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo wiilkaasoo hooyaday ay u dhashay aabbahay, oday aabbahay ka horreeya u dhashay, oo aniga iyo gabadha walaashay ay isku hooyo isku aabbahay isagu, laakiin wiilku waa aabbo gooni uu naga yahay, waa laakiin waa walaalka hooyaday baa dhashay. Marka wiilkii inantii baa, maxaa la yidhahdaa, iisoo adeegsatay. Hooyadayna waxay dhimatay aniga oo, maxaa la yidhahdaa, uur cunugteeda curadda, anigoo uur 7 bilood ah ayay hooyaday dhimatay, oo Ilaah u naxariistay, bay magaalada Boorama ku dhimatay. Marka markii hooyaday dhimatay baa waxaa dhacday, waxaa isla joogi jiray hooyaday iyo dee walaalkay iyo walaashay baa guri isla degi jiro. Ninkayga intuu guri u kareeyey, maadaama hooyaday meel miyi ay deganayd berigaas, miyigii uu kasoo raray mar meel oo baadiye ah. Marka ninkaygaa soo raray, wuxuu yidhi, maxay tahay, guri buu Boorama uga kareeyey. Dee gurigaas ayay ku noolaaneen. Hooyaday maqtul, maxaa la yidhaha, mawtul qafla ayaa ku dhacay, Ilaaha u naxariisto, 2000 aragoo isla sanad kadib markaa imika dhashid kadib aad tegi doontaa ayaa oo isla hooyadaaba dee soo arkay markii u horeysay. Laakiin Ilaahay muu qorin. Insha Allah Ilaahay inuu jannada igu tuso ayaan rajaynaya, Jannatul Firdaws ayaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay jannada Ilaahay igu tuso hooyaday macaan. Kabacdi intii hooyadoodu nooshaynaya inuu Ilaahay hooyooyinkooda u daayo, intii xanuunsan ka xanuunsan yihiinna Ilaahay inuu hooyooyinkooda u caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Annagana waalidiin fiican Ilaahay inuu naga dhigo, insha Allah. Marka waxaa dhacday hooyaday, Ilaahay u naxariista, mawtul qaflo ayaa dilay. Marka guri ayay gelisay, walaashay iyo hooyaday baa guri isla geliyay. Markay hooyaday dhimatay baa waxaa dhacday inay walaashay ay ku tiraahdo, "Xawata, hooyadaa way dhimatay, walaashaa bil ima siinayso, waxbana ima siinayso, maxay tahay, anaa gurigii." Markaa walaashay guri bay lahayd, iyadna inay walaashay tiraa, "Kaalay soo deg." Walaashay markay tiri soo deg, oo aniga walaalkay oo hooyaday dhashana waxay ku tiri walaashay, hooyaday, walaalkay iyo walaalkay labadii aniga ila dhashay isku dirtay. Waxay ku tiri, "Adiga aabbahaa, maxaa la dhahdaa, aniga aabbahay baa adiga ku dhalay, aniga aabbahay kumu dhalin, waxba iskuma nin, ninkaana waxba iskuma tihin. Anu walaashay maadaama tahay keliga ayaanu guri anu dee adigu maan kaa mas-uulahay, maadaama adiga aabbahay dhalo, dee walaashay tahay." Kabacdii walaashayna markaa ina yarba iska ahayd oo iska aqbashay. Bas walaalkeedna maxay ahayd way ku dirtay. Kabacdii ayaa waxaan ogaaday walaashay inay walaashay markay gurigii ay geysay biil, waxaan ogaaday inay marna biilkii ay bilna u dirto, bilna ay ka dayso, si aniga ay igu xumayso. Kabacdii walaashayba la hadlo, waxaan kuhi, "Walaalay, sani kuma anfacdo, maadaamaad gabadh tihid, gabadh markaa tihid wax kastaa kugu dhici kara. Markaa waxaan rabaa inaad iska guursatid sidaydoo kale, inaad iska guursatid, guurin baad ku badbaadi kartaaye. Oo waxaa tahay gabadh maadaama tihid oo dee cid waalid hooyo amba aabbo ku garab joogaanad haysan." Waxa weeyaan, maxaa yeelay inay aabbahayna markaa xaasaskiisa midka oo xaaskiisa midda ugu dambaysa naag islaan xun xun ayay ahayd. Oo markaa waxaan ku uri, "Islaantaana lama noolaan kartide, maxay ahayd, waxa kuu fiican inaad guri yeelatid." Marka wiilka aniga ay qabo odaygayga nin ay wiil ay ilmaadeer yihiin oo markaa iska shaqaysanay oo dukaan lahaa baan ku uri, "Wiilkaa iska guurso." Haya bay tiri walaashay. Wiilkii baan isbarnay. Wiilkiiba markay walaashay wiilkii sheekaystana heshiiyeen oo wiilkii walaalkay uu ka doontay aabahay, ula hadluu ku uri, "Aabbo, inantaada si waa bahayna." Haya ku uri. Baa islaantan walaashay halkan joogtaay way xanaaqday, "Yaa ma ninkaasaad guursanaysa? Ma reerkaasaad dhex gashay?" Lacag ba u dirtay inantii, waxay ku tiri, "Ma guursan kartid." Bas inantii markii lacag ay u dirtay, lacag bay raaxada kaga qaaday, lacag dee qayra caadi u dirtay. Waxay u dirtay hal mar bay waxay u dirtay $500 ba u dirtay. Gabadh yaroo $500 loo diray way iskala garan weyday. Sheeg, "Aniga nin weynoo duqayaad i dhisaysaa, maanaa duqii dhisaysaa, anoo ina yara," bay igu tiri walaashay. Nama anigu nin duqana kuma dhisanin, nin normal age, agekiisa middle age buu ahaaye. Ma saas ahaa waaya? Ani walaashayba lacag ii soo dirtay, adu waxay ma siinaysid, faraha iga qad, walaashayna ma tiido. Bas sidii markay tiri walaashay, waan iska aamusay. Bas waxaan sameyn gar waan ogaaday inay iyadu lacagta u dirtay walaasheeda, ay dee aniga walaashayna saasay noo kala dili rabto.
Bacdiina markii dambena heer waxay gaadhay markii dambe aabahayna xitaa ay igu dirto, aabahayna aniga bas khalaas iska kay jaray. Kabacdi Ilaahay iminkana isagana Ilaahay u naxariista, uu dhintay 2024-kii buu dhintay, Ilaahay u naxariista. Kabacdi waxaa dhacday, maxaa la idhaahaa, walaashayba hadda waxay u samaysay nin oday oo ninka sixirka u samayn jiray iyada nin ay saaxiiba yihiin bay u dhistay walaashay. Ay ku ninkiiba u dhistay nin sixiroolaha oo ninka iyada sixirka u samayn jiray nin ay walaal yihiin bay u dhistay. Bas ninkii markuu guursaday walaashayna si waxay noqotay wax qofta la iska haysta iska noqotay oo kale ani la isoo adeegsado wax ku sameyn la yidhaahdo ay igu soo sameeyaan iyadii ninkeedii. Kabacdi waxaa dhacday waa sixir bay isoo sameeyeen. Haddana sixirka markay isoo sameeyeen baa waxaa dhacday waan xanuunsaday. Shaqay daruus la yidhaahdo oo ruqyooyinka dadka saara ayaan u tegay. Muddo waxaan cilaajinay 2 bilood iyo waxbii la cilaajinay. Se markay qur-aanka la saaray iyadiinbaa sidii iyada unbaa iga dhex qaynaysa. Imika waxay noqdeen iyada iyo walaashayda aniga ila dhalatay iyo islaanta ninkayga dhimatay intoodaas iga dhex qaynaya. Marka sheekhay wuxuu igula taliyey inaanan Suuratulbaqra, aniga qur-aanka si fiican uma garanay ilaa imika qur-aanka higaada igu adag. Bas wuxuu igu yidhi subax kasta, maalin kasta Suuratulbaqra waa inaad wadid oo dhegaysatid. Markaa dhagahaygaba kama saara Suuratulbaqra toddoba maalinta ugu yartahay waxaan dhegaystaa 6 ilaa 8 ilaa 9 jeer. Markaan suuraddii bilaabay ayaa maxay tan alxamdulilah wax badan waxay igu samaysay sixir, maxaa la dhahaa, sixru rabti mooye, sixru rabti oo lagu kala dilayo, maxaa la dhahdaa, oo dhinaca gogosha looga dadka lagaga xidho ayaa igu samaysay. Oo maraali markaan is idhaahdo habeen gogosha markaan macaamil is idhaahdo baa waxaa dhacday inaan xanuunsado, dhiig iga soo yimaado. Haddaanoo iska okay ahaa ayuunbaa hal mar dhiig igu soo booday. Kabacdi waxaa dhacday wuxuu igu yiri sheekhaasi maxay tahay ruqyooyin buu i siiyey, ruqyooyinkaasaan dhegeysan jiray. Wajin alcaashiq ba xitaa lay oo sixira ayay igu soo samaysay oo ilaa imika waxaa ugu daran dhibta ugu daran ay haysatay ilaa imika oo jin caashiqaas uu ka mid yahay. Laakiin hadda alxamdulilah in maxaa hayteenay intaanad adigu keenin imika baalkan muxuu ahaa cadarka miskiga intaanad keenin ayaa markaa video markaan kugu arkay adiga 2 bilood ka hor ayaa iyo gabadh ii keentay ka timiday Sacuudiga, ilaa khayr siiya gabadha ayaa iga keentay miskigii. Markaan isticmaalay waa ka ladnaaday alxamdulilah, laakiin waa la ii soo jadidiyaa. Markaa waxaa dhacday sheekadaydu islaantii si ay dhibaatada igu waday waxaa ku dhacday iyadana masiibaa ku dhacday inan ay dhashay oo maxay tahay dhowr iyo 19 jira oo markaa 20 jirka soo gelayay baa waxaa dhacay oo wiila oo dee oona guursan waxa weli ina yara ayaa wuxuu ka noqday uu ka daroogooyin iyo waxbuu ka bartay dhulkan wadamadan qurbaha, xashiishadaha iyo waxaasuu ka bartay, adi balwad waaweyn buu ka bartay. Kabacdi inankiibay kaxaysay, way la dhooftay, ninka walaashay qaba oo sixiroolaha ayaa u geysay. Kiibaa wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi jaadkii waxaanan ka madoobay inanaya iyo waxaan u cabaya baktigan oo dhan. Kabacdi gurigaan ku dhex fadhiisanina. Gurigii baa loo fadhiisiyey. Wiilkii markuu uu isla hadlay u waashay, si kolba sixir loogu waday. Marka aduu cunugii markii sidai ugu waday dhibaatadii sixirkii iyo wixii loogu waday ayaa wuxuu gaadhay uu heer wuxuu inuu isdilo ayuu isdilay. Habeenkii isagoo caadiya buu ka seexday, aroortii ma uga soo taaseen isagoo xadhig iska soo laalaadiyey oo wadamo halkan aan joogno wadamadan qurbaha. Markaasaa ayadii lagu dhigay reerkii oo dhan baa lagu sababtuu isku dilay inankan wuxuu ilaa wuxuu inanka uu xanuunsanay muddo gurigiisa iga haysay isagoo dhibaatadaas ay wado. Qur-aan ma keenaysa laawdiyada xageeba qur-aan ka keenay, iyadii baa badda balaayadan ka shaqaynaysa ma cunugeedii markaa way isdilay. Iyadiina markay cunugii uu kaa dhintay oo fajaca uu ku dhacay dee argagixisadaas ay ku dhacday waxaa dhacday kabacdi iyadna lug bay ka jabtay, meel ayna laga kabmi karin bay ka jabtay. Hadda waxay ku fadhidaa baalkii maxaa la dhahaa warshar bay ku fadhidaa, maskaxdeedu isku dardarsantay, waxaa ma kala garanayso. Kabacdi islaantii kale markaa iyadna labadoodiiba masiibooyin baa ku dhacay. Weligaa markaa dadka dhibtid oo qof bini'aadan aa dhibtid, weliba qof markaa caruurtaada, ilmo caruurtaada oo kale markaa dhibtid oo xaasida ku noqotidna, wax ka xun adduunka ma jiro. Qofka qof kasta qof dhibaabada isagana Ilaahay uu ka jaraa, adduunkii aakhiraba waa lagaga jaray, aakhira iyadoo la gaadhin adduunkaa lagaga jara. Markaa waxaa dhacday labadoodiiba waa curyaameen, way isku dardarsameen.
Qisadii gabadhii intaasay ku dhammaatay. Sixirkan wuxuu ka bilowday in cunuga la daba dhigay kow.
Oo cunugaas ay u ilaaliso. Waxay tiri habeenkii markaan jiifto waa soo boodaa, musqusha hadduu galo albaabkan u taaganahay. Aabihiis waa ila yaabay, cunuga xataa waa ila dagaala, iga har uu leeyahay. Cunugan waxay tiri aniga 2 sano aan ka weynay tiri, yacni cunug 9 jir iyo 10 jir meelahaas ah. Anna markaas waxaan ahay tiri 11 jir, 12 jir aan ahay. Kaas waa sixirka koobaad. Sixirka labaad waa markii Yurub ay tagtay, haddana cunuga weli ay daba taagan tahay, haddana cunuga sida looga reebo, haddana ninkii sixir ayuu soo sameeyey, sixir labaad si haddana cunuga looga reebo sixirka. Waxay dhahday waa ku xanuunsaday, waa ku bararay. Haddana ninkii la hadashay, waxay tiri gabadhan waa ku xanuunsatay, wixii wax kale usoo sameey. Haddana wax saddexaad la soo sameeyey si haddana ay bararkan iyo waxaan uga bo'o. Sixirka saddexaad markaasuu ahay. Sixirka afraad wuxuu ahay marka loo sameeyey sixirul aswadka oo sixir tafriiqa ah, si ninkeeda iyada loo kala furo. Sixirka shanaad waxa waaye waa sixir haddana markii ninkeeda ay diiday, iskana furi weysay, haddana inay dhali weyso. Alxamdulilah, Ilahay ilmo gadaal uu ka siiyey. Sixirka kale haddana wuxuu ahay sixirka rabadka ee dhahday, oo muxuu ahay gogosha iyo ninkeeda ay ku dhibsanayso, dhiig furanka ugu imaanayo, oo inay nolol qaybsata ninkeeda looga hor istaagayo. Sixirada way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Gabadhan sixirkeeda 10 xataa way gaarayaan. Ilaahayna ha ka qabto, Ilaahayna wuuba ka qabtay hadirtaan. Walaalahayga qaaliga ayaan la dhihin heblaayo, muxuu ahay, walaalo isma sixiraan, dad isdhala isma sixiraan, waxa la dhalayaa la sixraa, waxa isla dhashtaa is sixiro. Adduunyadan qofka hadduu Ilaahay iimaanka ka qaado, wax uu ka xishoonayo iyo wax uu daba dhiganayo ma jirto.